Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay dalka Jabuuti, waxaana qasriga madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay dhiggiisa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Taiwanna waxay 500,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqday dhiggeeda Somaliland, waxaanay deeqdaasi ugu tala gashay in wax loogu qabto dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay duulimaadyada labada waddan. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushkuna waxay ka wada hadleen sidii ay u kulmi lahaayeen. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.